War tolkayo, ma waxa inagala qiimo batay Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa? War ma Ilaahay intaad eegi weydaan baa tolkay aad eegteen? War ninka maanta 30 halkaa qasnada ku sitee bambada watow, Ilaahay adiguna sideed iskaga jiri doontaa? Inanka dhalinyartee maanta dhufayska joogow, war dad Ilaahay aqlilow Ilaahay niga dhigee, war xagga dambe yaa inilaga maroojin. Xilli may noqotay abtigaa inaad gowracdaa muslinimo? Xilli may noqotay tol inaad adeerkaa adiga kii ina abtiga aad ahaydeen aad guri ku soo wada korteen inaad dhiiggiisa aad ka tallaabsataa? Dhalinyartan inaguna dhufayska joogtay isku duulaysaa, war kan dabada kaa soo rixayana waxba kuu qaban maayo oo qiyaamaha Ilaahay kaa badbaadin maayo. Maantana gaajaad ku nooshahay iyo jafaaf iyo dulli. Waan ku ogaho afarta qasnadood ee halka aad ku xidhatana keliyahay kaa haysaa, taa aad dhabarka ku sidana habeel kasta jafaafka iyo gaajadaasaad ku nooshahay. Maanta berri markay halkaa naftu ay kaaga baxday aad ku dhimatana, walaalka Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad berri Ilaahay la hortagtay? Waxaan halkan baaq aan uga diri lahaa dadka muslimiinta walaalaheena, dadka maanta la leeyahay ama waa ree hebel, waa kada. Cid walaalow ree hebel Ilaahay maalintaa kaga baxaysa ma jirto. Dadka maanta xeebta jooga, nin kasta oo nin walaalkii ku dhiiranaada inuu walaalkii uu dilo, walow ogow adigu tolkaagaad eegaysaa oo tolkaa iyo qabiilkaabaad eegaysaa. Arlada iyo dhulka aad degan tahay inaad mataqaanaa anigaa lana waad leedahay, arladana Ilaahay anigaa iskale buu kugu yidhi. Kan walaalkaana inaad disho ayaa doonaysaa, Ilaahayna walaalkaa ha dilin ayuu kugu yidhi. Tolka iyo odayaashu yaa dhalinyarta maanta dhufayska fadhidee joogtaay, waxay tolku ay nii soo qabanqaabiyeen iyo duqaytibaad haysataa. Saalix calayhi salaam waa kii tolkii ku lahaa: wayaa qowmi arahdii acazu calaykum min Allah waاttakhadtumuukum waraa'akum dihriya. War tolkayo, ma waxa inagala qiimo batay Ilaahay cabsidiisa iyo taqwadiisa? War ma Ilaahay intaad eegi weydaan baa tolkay aad eegteen? War ninka maanta 30 halkaa qasnada ku sitee bambada watow, Ilaahay adiguna sideed iskaga jiri doontaa? Inanka dhalinyartee maanta dhufayska joogow, war dad Ilaahay aqlilow Ilaahay niga dhigee, war xagga dambe yaa inilaga maroojin. Xilli may noqotay abtigaa inaad gowracdaa muslinimo? Xilli may noqotay tol inaad adeerkaa adiga kii ina abtiga aad ahaydeen aad guri ku soo wada korteen inaad dhiiggiisa aad ka tallaabsataa? Xilli may noqotay kii meel kula deganaayaad ciishka la cunaysay inaad kala guurtaan? War walaalayaal, arladan Ilaahay baa iskale. Ina arda lilah, ardada Ilaahay baa le malihin. War dhalinyartaa xuduudaha jooga ee iska horjeedow, war Ilaahay ka cabsado inta tala iniliga helaya xal. War ummaddu way iskhilaaftaa, ummaddu way isdiidaa. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida. Ilaahay ummadda hadduu doono mid keliya ayuu ka dhigi lahaa. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin, marnaba dadku inay isqabtaan ka tegi maayaan. War laakiin maslaxada iyo xalka raadiyo oo war dadka ummadda u talinaya salaadiinta u ah, ama ugaas ahaw, ama suldaan ahaw, ama duqayti ahaw, ama taliyo jabhad hogaamiye ahaw, war haddaad ummadda maanta dhiiggeegu daadanaya Ilaahay kaga cabsan weydaan, inaguna Ilaahay qiyaamaha halkaad ka joogsan lahaydeen idinkuna diyaarsada. Saalaajigeed walaalayaal, waxaa naftayda lafihii nagu nasteexayn lahaa, war dadku way isqabtaane tala aan iskugu nimaadno. War tala ha la iskugu imaado, ummaddan dhiigga daadanaya maslaxadeeda ha la raadiyo. War dhalinyartan inaguna dhufayska joogtay isku duulaysaay, war kan dabada kaa soo rixayana waxba kuu qaban maayo oo qiyaamaha Ilaahay kaa badbaadin maayo. Maantana gaajaad ku nooshahay iyo jafaaf iyo dulli. Waan ku ogaho afarta qasnadood ee halka aad ku xidhatana keliyahay kaa haysaa, taa aad dhabarka ku sidana habeel kasta jafaafka iyo gaajadaasaad ku nooshahay. Maanta berri markay halkaa naftu ay kaaga baxday aad ku dhimatana, walaalka Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxaad berri Ilaahay la hortagtay? War iniguna mataqaana aqli yeesho, fadhiista. War dadka Ilaahay ummadda talada ugu dhiibow, war nin walbo halkaa dhalinyaro oo ku go'a dhalinyarnimadiisa iyo noloshiisa ku waayana, Ilaahay baa qiyaamaha ini weydiin doona. War ummadda Ilaahay kaga cabsado, xalkayga taladeeda raadino. Walaalayaal, waxaan leeyahay shacabka halkaa degan, war cid kasta oo nabadoona, dadku inay iskhilaafaan waa min asunne, saxaabada nebigaa iskhilaafaysay, laakiin cid kasta oo nabadoon aan soo dhoweyno. Dhalinyarada baraha bulshada balaayada afuufaysa inaguna wax buubuuninayow, war Ilaahay ka cabsado. Ummaddu markay balaayo ka dhex dhacdo, walow balaayada hadday jirto ummadda fitan ku kicinaysa haba sheeginba. Markaa nin walbaba Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Wa aakhiru dacwaahum subxaanaka Allah wabixamdihi, subxaanaka allah alcadiim, astaqfir Allah watuub ilayh.